Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama wbaarak calaa Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fideogan waxaynu kaga warrami doonaa toddoba duco oo ay tahay inaad barato, xifdido, macnahoodana aad fahamto. Waa ducooyin qaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku ducaysan jiray, qaarna saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciina ayuu baray, qaarna waxaa ku ducaystay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, weliba wakhtiga ay cidhiidhiga iyo howl adagi ay qabsato. Insha Allahu tacaala toddobada duco ayaynu sharxi doonaa oo aynu ka warrami doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Ducada ugu horeysa waa ducada uu ku ducaystay Nebiyullaahi Yuunus calayhi asalaam. Markii ay qoomkiisu rumayn waayeen ayaa uu ka cadhooday, kadibna waa uu ka baxay iyadoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ku siinin inuu ka baxo. Kadib waxa uu fuulay dooni. Doonidii markay bartankeedii marayso ayaa ay gilgilantay oo dabaylo ay ku kaceen. Kadibna waxay yidhaahdeen, waa inaynu qof ku tuurnaa badda oo aynu iska dejinnaa si aynu u badbaadno. Qorituurku mar walba waxa uu ku dhacayay Nebiyullaahi Yuunus calayhi asalaam. Markaasi ayuu iskartay oo uu biyihii ku dhacay. Markuu biyihii ku dhacay ayaa waxaa laqay nibiri ayaa laqay. Calooshii nibiriga isagoo ku jira ayaa uu ducadani ku ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku baryey. Waxaana uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant, alla xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Subxaanaka, ilaahow xumaan adigaa ka nasahan. Innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ah. Sidaasi ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey. Ducadaasi ayaa uu Ilaahay ku baryey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibay. Calooshii nibirigana waa uu ka badbaadiyey, wuu ka soo saaray. Noloshiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey, qoomkiisina waa ay soo rumeeyeen. Waa duco marka aada u qaaliya oo aada u qiimo badan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay isagoo ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Ayaa Ilahay waanu ka ajiibnay oo waanu ka aqbalnay, waananu ka badbaadinay hamigii iyo murugadii uu ku jiray. Wakadalika nunji lmu'miniin. Wakadalika, sidaasi oo kale aanu Nebiyullaahi Yuunus uga badbaadinay isagoo madowye ku jira qamigii iyo dhibaatadii haysatay, ayaanu mu'miniintana u badbaadinaaba Ilaahay. Markaa duco qaaliya oo qiimo badan weeye. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducada labaad ee aynu soo qaadan doono waa duco uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam baray Abuubakr Asidiiq radia allaahu canhu. Xadiidka uu Bukhaari soo saaray ayaa wuxuu yidhi, Abuubakr radia allaahu canhu ayaa rasuulka ku yidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaad i bartaa duco aan Ilaahay ku baryo marka aan salaada ku jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tiraahdaa: allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfiratan min cindika waarxamnii innaka anta algafuuru Alraxiim. Ducadaasi ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam baray. Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiira, Ilaahayow naftayda waxaan dulmiyey dulmi fara badan ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubtana ma dhaafo adiga mooyaane. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaanoo, min cindika, agtaada ka ahaaday. Waarxamnii, Ilaahow iina naxariiso, innaka anta alghafuuru Alraxiim, adigu waxaa tahay Allaha dhaafitaanka badan ee naxariista badan. Waa duco iyaduna aada u qiimo badan, macno weynna xambaarsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada dembi dhaaf ku weydiisanayso. Ducada saddexaad waa ducada uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray Ummunaa Caaisha radia allahu canha. Xadiidka uu soo saaray Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray Caaisha radiallahu canha ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, bal waxaad ka warantaa haddii aan ogaado habeenka uu yahay laylatulqadrigu, maxaan idhaahdaa oo aan ku ducaystaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaasi ku ducayso. Allaahumma Allahayow, innaka adigu waxaad tahay cafuwun mid dhaafitaan badan, tuxibu alcafwa waxaad jeceshahay cafitaanka iyo inaad addoommahaaga u dhaafto, ee facfu cannii, Ilaahayow icafi oo ii dambi dhaaf. Ducada afraad ee aynu soo qaadan doono waa ducada uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu. Xadiidka uu warinaya Tirmidi uu soo saaray ayaa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu waxaa u yimid nin mukaataba baa u yimid. Mukaatabkuna waa addoon markaasi heshiis kula galay qoladii uu addoonka u ahaa in uu bil walba lacag bixiyo, lacagtaasi markay ka dhammaatana uu sidaasi uu ku xoroobayo. Ninkaasi ayaa u yimi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu isagoo cabanaya, waxaana uu ku yidhi: waxaan awoodi waayey inaan iska bixiyo heshiiskii iyo lacagtii aan qortay ee deynta ahayd. Kadibna Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku barayaa kelmado uu i baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, taasi oo haddii aad Ilaahay ku barido uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa gudayo haddii lagugu leeyahay buur dayna, haddii lagugu leeyahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa gudayo. Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik waghninii bifadlika canman siwaak. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik waghninii bifadlika canman siwaak. Allaahumma kfinii, Ilaahu waxaad igu kaafidaa oo aad igu qancidaa, bixalaalika can xaraamik, xalaashaada Ilaahow igu kaaftoomi oo aan ku kaaftoomaa oo aan xaaraanta kaga kaaftoomaa. Waqninii, Ilaahow iga qani yeel oo hay baahin, bifadlika fadligaaga, canman siwaaka, cid aan adiga ahayna Ilaahow iga qani yeel oo iga kaafi. Iyaduna waa duco runtii aada u qiimo badan. Ducada shanaad ee aynu soo qaadanayno waa duco aada u qiimo badan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu baray inantiisa Faatimata radia allahu canha. Xadiiska uu soo saaray Nisaa'i ee Anas binu Maalik uu warinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay markaasi inay gelinka hore iyo gelinka dambe ay ducadani ay akhrido. Ducadani waxaa ku jira, ayay culimmadu leeyihiin, ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay weyn, kaasi oo haddii Ilaahay lagu baryo uu Ilaahay ducada uu aqbalo, waana Alxayu Alqayuum. Qur-aankana magacaasi waxa uu ku soo arooray 3 jeer ayaa uu ku soo arooray isagoo wada socda. Marka koowaad aayatulkursiga ayuu ku soo arooray, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka labaadna suuratu Aala Cimraan bilowgeeda, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka saddexaadna waxa uu ku soo arooray fii suurati Taaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Ducadanina waxa weeyaan: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith, islax lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool ee taagan addoomihiisa u taagan wax allaale iyo waxa ay u baahan yihiin. Biraxmatika astagiith, Ilaahow naxariistaada ayaan kuu kaalmo weydiisanayaa. Islax lii sha'nii kullahu, arrinkayga oo dhan Ilaahow ii wanaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, naftayda Ilaahow haygu hadlayn oo haygu daynin ilbidhiqsi in la eg. Waa duco iyaduna aada u qiimo badan. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith, islax lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducada lixaad ee aynu soo qaadan doonno waa duco iyaduna aada u qiimo badan. Waa ducada ugu badan ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Xadiidka ay Bukhaari iyo Muslimba soo saareen ee Anas binu Maalik uu warinayo ayaa wuxuu yidhi: kaana akharu ducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducada ugu badan ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystaa waxay ahayd: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana Wa fi alaakhirati xasanah waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasii, fi ddunyaa, adduunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan wanaag nasiib, waqinaa, Ilaahow naga badbaadi, min cadaabi annaar, cadaabka naartana Ilaahow naga badbaadi. Waa duco koobsanaysa aakhiro iyo adduunyaba oo iyaduna aada u qiimo badan. Ducada toddobaad ee aynu ku soo gabagabayn doono waa ducada uu warinayo saxaabiga Shadaad bin Awsin radia allahu canhu ee uu Bukhaari soo saaray. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: sayidu listikfaari an yaquula alcabdu: allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducadani waa ducada u madaxa ah ama sayidka u ah istikfaarta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi istikfaarta waxaa u sayida oo u madaxa inuu addoonku yidhaahdo: allaahumma anta Rabbii, Ilaahu waxaa tahay Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa ant, alle xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, khalaqtanii, Ilaahow waad i abuurtay, wa anaa cabduka, aniguna waxaan ahay addoonkaagii, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, aniguna waxa aan ku suganahay ballankaagii iyo yaboohaagii inta aan awoodo, acuudu bika min shari maa sanact, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa sharkii aan sameeyey, abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahow waxaan kuu qirayaa nicmada aad ii nicmaysay aniga, wa abuu'u bidenbii, Ilaahow waxaan kuu qirayaa dembiga aan sameeyey, fakhfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, maxaa yeelay dunuubta ma dhaafo adiga mooyaane. Ducadaasi ayaa u sayida oo u madaxa istikfaarta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey: waman qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi fahuwa min ahli ljanna. Qofka yidhaahda ee akhriya markaasi maalin gelinkeeda hore qofka akhriya, kadibna dhinta isagoo markaa ducadaasi yaqiinsan akhriya, kadibna dhinta, fahuwa min ahli ljanna, qofkaasi waa ahlu janna. Waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli ljanna. Qofka yidhaahda habeen akhriya ducadani isagoo yaqiinsan, kadibna habeenkaasi dhinta intaanu waagu u baryin, qofkaasi waa ahlu janno. Waa ducada qiimaha leh ee jannada markaasi lagu gelayo. Waxaanay ku jirtaa adkaarta la akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe. Markaasi ducooyinkaasi waa inaynu xifdinno, fahanno, baranno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ku barino, dadkana aynu sii gaadhsiino oo ciddii aan garanayn aynu barno in sha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.